Maantana inaan dhalinyartu yar ay soo hana qaado, ay inay dadka ka qosliyaan, ay ku dhiiradaan.
Maasha Allah.
Hormuudkoodii baa tihiin.
Maasha Allah, dhedheel ma aha, jamaahiir lafaha waaweynaa la xusooyaa.
Aad iyo aad.
Beesha Karanle aa la xusooyaa maanta.
iyo aad.
Hambalyadaas aanugu soo aadi naaga fara badan intay isu yimaadeen. Meed camal waxaa loo soo qaadaya, la dhahay meel la geeyo, la dhahay war ninkan waa dhinti, waa kana ninkeyga waa la ooy, waxaa la aruuri, wiciyaa la aruuri, meedkiyaa laga dhuunti, meedaa laga dhuuntiyaa la dhahay, meedaa laga dhuunti, meeshiiyaa la furi. Waxba ma ku jiro ba, dhagax iyo baakale ba ku jiraaba.
Ay aaminaad ku dhamaan.
Aaminaada marka yaa la aaminaa, filinkii Jaani Dushmanaa igu soo dhacay, yaa la aaminaa.
Maanta waxaan halkan u taaganahay waxa waaye xalfadii Karanle iyo maalinteynii. Marka waxaan leeyahay insha Allahu asxaabaya lama ogaanin haddii la yidhaaho waa wuxuuna ka dhici doonaa hoolka Beerta Nabadda iyo 9 saac oo maanta ah haddii ilaa yidhaha insha Allah. Ilaa cawadana waan baashaali doonaa, waqti qurux badanna waan qaadan doonaa haddii ilaa yidhaaha.
Waa mar kale, mar kale, mar kale, Macalin Jeke iyo channelkiisa Sheeko Yar Official. Soomaali weynta ku xiran, faniskeyga waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Maanta yaa idin wadaa? Nin culusaa idin wadaa, nin dhankeyga ka culusaa idin wadaa, Ismaaciil Xaaji Aqoona u leedihiin. Maasha Allah, Xamaraa lisla joogaa, Xamar Weyne iyo waa Beri iyo Shangaani iyo wax lebes lagu dhex wareegaya. Is araggiina waa yaraaday. Horta adduunya macnaha adiga saa u orodid, u orodid, u orodid, ugu dambeyntii waa la is arkaa. Ismaaciil Xaaji anagoo isla joogno, isku shaqo aan nahay, wiil iyo adoogiisa, wiil iyo saaxiibkiisa, wiil iyo walaalkiisa anagoo ah alis waay. Balse maanta waxaan isku helnay Beerta Nabadda. Beerta Nabadda maxaa la isku helaya? Dhedheel ma aha, jamaahiir lafaha waaweynaa la xusooyaa.
Aad iyo aad.
Beesha Karanle aa la xusooyaa maanta.
iyo aad.
Hambalyadaas aanugu soo aadi. Maasha Allah, Ismaaciil Xaaji, kusoo dhowo Sheeko Yar Official.
Horta waa ku salaama Baaba JK mar kale iyo tiimka ku xiran Sheeko Yar Official. Runtii waxaa waa dee aniga ixtiraam, karaamo, sharaf, qadarin, xishmad dee waxaa tahay qofka u hayo JK.
Maasha Allah.
Dee dadka maanta waa iiga duwan tahay. Maanta markii laga hadlo dadka legendinta oo dee waxaa inooga horeeyeen. Marka aad ugu faraxsanahay galabta ama maanta inaan Sheeko Yar Official aan fadhiyo, weliba haddana adi agtaada aan sii fadhiyo.
Maasha Allah.
Waxaa waaye dee hadalkiiaba iga dhumaayo, cause waxaa ag fadhiyaa dee nin hadalkii loo sameeyey.
Waa tufan tahay Ismaaciil Xaaji, respecti weynaan ku hayaa saaxiib.
Marka aadan idin jecelnahay runtii bulshada ku xiran Sheeko Yar. Waa runtii waa YouTube-ka keliya maanta magaalada Muqdisho, hadday fan ha noqoto, baashaal ha noqoto, wax kasta ha noqoto, xitaa caawinta dadka dee channelka uu istaagay. Runtii baaban waxaa kamid tahay dee dadkii waxaan anaga aan kasoo gaarnay xaqiiq oo aan kaga dayane oo ilaa haddana aan kaga dayanayno.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waa ku faraxsanahay mar kale inaan garabkaaga fadhiyo, aan Sheeko Yar aan joogno, dadkii aan la hadloono.
Maasha Allah.
Haddii muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, hala share gareeyo, subscribe-ka ha noola taabto, dee gambalaalkana furta si muuqaalada si
Maanta maadaama aan isugu imaanay Beerta Nabadda iyo xafladdii beesha Karanle, marka farxadda horta ma yara farxadda. Aniga dhankeygaan ka ahay markaan dhahayo, aniga gabadhayda aan dhalay, curudayda aa cidda ah.
Maasha Allah.
Hal wiila loo haayaa, dhedhel ma aha. Awowaan ahay. Marka haddiiba macnaha beesha Karanle awowaan ahay, inaan xafladda aan kasoo qayb galo, yaa ii diidi marka?
Cidna.
Cidna. Marka maasha Allah, farxaddan marka Ismaaciil aan isugu imaanay iyo tolkoo dhan, maasha Allah, waxaan leeyahay Hambalyaa idin leeyahay.
Hambalyo idin.
Ee wax walbana waxaa waaye waktiyay leeyihiin. Marka waktiga maanta ani Ismaaciil maadaama aan kulannay, Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in su'aal ah. Magaalada dhibaato fara badanaa ka jirto, dad dhibanaa jiro, waxyaabo waxaa jiro oo macnaha ilaa iyo hadda cid u kacday aana la arkin, in macnaha inta laisku yimaado YouTube ley oo la dhaho war arrintan jirto sidee looga baxaa, arrintan sideen wax uga qabanaa. Dhibaato fara badanaa taalo, dad badanaa xanuunsan, dad badanaa dhibaataysan.
Marka Ismaaciilow, macnaha ma is leedahay YouTubeyada qaar waa gaabiyeen?
Walaa horta JK, aad waa mahadsan tahay. Horta Soomaalidii maanta, dhalinyaradii inta badan YouTube-leydii, waxaa waaye dadkii waxaa ka dhumay aaminaada. Qoos maanta waa aragtay magaalada dhacdooyin layaab lahaa dhacay. Qofaa inta meel istaaga wuxuu leeyahay qofka wax u aruurinaa, wixii oo leexsanaa. Marka dadkii waxay kala gara waayeen kee sax, keese sax ahayn. Marka saasaa kaliftay bal in dhalinyaradii YouTube-ka inay dib u laabtaan. Ka Ismaaciil ahaan aniga iskuma dayin dee qofka markaan sameynaa inaa wax sameynaa, qofka lambarkiisa ugu qora, waxaan dhaha dee walaal, qofka la xiriir oo la hadal, aniga waxba ha iisoo dirin ee qofka u dir. Marka dhibaatooyinkaasaa meesha yimid, kala shaki iyo xataa waa aad aragtay qaarkood dadkii intay ayagii wax gaareen, ayagii wax inta aruursadeen, haddana ayagii iskhiyaanay oo kala jabay.
Xataa aniga waxaan arkay naago fara badan intay isu yimaadeen, meed camal waxaa loo soo qaadaya, la dhahay meel la geeyo, la dhahay war ninkan waa dhinti, waa kana ninkeyga waa la ooy, waxaa la aruuri, wixiyaa la aruuri, meedkiyaa laga dhuunti, meedaa laga dhuuntiyaa la dhahay, meedaa laga dhuunti, meeshiyaa la furi, waxba ma ku jiro ba, dhagax iyo baakale ba ku jiraaba.
Ay aaminaad u dhamaan.
Aaminaada marka yaa la aaminaa? Filinkii Jaani Dushmana igu soo dhacay ani, yaa la aaminaaye, yaa la aaminaaye?
La aaminayo.
Qof la aaminaayo male.
Ma jiro hadda.
Laakiin waxaan u sheegaa qofka bini'aadanka hadduu qiyaamaha xasuusanayo, uu og yahay Ilaahay inuu jiro, iimaantiisa nidaam ay tahay, qofkii walaal ah qof wax ugu soo dhiibo inuu leexsanayo muu malaynayo. Kan leexsanayo horta iimaan male, kan leexsanayo.
Baaba, adoo kaleeto maanta waa lagu Aamina oo maanta haddaa dhahday qofkan la soo caawiyo, waa lagu istaaga oo waa lagu kaca. Laakiin dhalinyaradii kaleeto maanta aaminaadii dadka ka dhamaatay. Dadkii wax way rabaan inay soo diraan, dadki inay wax siiyaan waa rabaan. Haddana aaminaad ma jirto. Dadkii waxay soo direen carwooyin iyo mayle iyo wax lagu furnaa, dad masaakiin waxooda.
Dad masaakiin waxooda waaye. War adiga intee ku aaday marka khiyaanadaas aad samaysay, xooladadaa qaadatay, intee ku aaday?
Marka dhibaatooyin Dhibaatooyin jira ka mid tahay.
Shimee bulaaley. Marka waxaa waaye, maasha Allah. Anagana waxaa waaye markaan wax samaynayno, Ismaaciil, horta aniga siiba macalin JK waxaan jeclahay Ismaaciila $1000 soo dhiibay, wuxuuna u soo dhiibay hebel hebel in uu dhibaatada uu ku jiro oo ugu baxo. Aniga lacagtii waa soo qaadaa, waa u keenaa, waa tanaa hebel kunkan dollar ma soo dhiibtay? Haa. Ismaaciil ma soo dhiibtay? Waa kanaa ninkii waa ku wareejiye. Aniga markiin ku wareejiye kabacdi ninka teleefonkiisa waa haaya. Ani Ismaaciil miya? Haa, kunka waa wareejiye Abu. Ani ana ujeedaan wareejiye, wax maba ka goosanin. Aniga baawur raaceygaan rabaa marka.
Ah, ragnimo waay.
af Soomaali buuxaan ugu qaadaa ninka.
Ah, taas kuraajo waay. Hadda inta badan dadka xitaa waxay sameynayaan, mataqaanaa, markay lacag soo diraan waxay leeyihiin kistaan dadkaas ha loo geeyo, kistaan adinka Kisti dadka ha loo geeyo la dhahay aa la dabagedina, iska daawa gaari raacooda.
Gaari raaciina waaye. Khabrigaas Ilaahay idinku ciriiriya, khiyaamaa la tegaa, ma joogtiino. Marka Ismaaciilow, maxaan leenahay marka hadda dardaaran ahaan?
Wallahi aniga waxaa leenahay horta maanta waxaa samaysid birihii kaa horeeyaan. Haddii maanta qofka aad dhibaataysid, dee dhibaatadu aday kuu taalaa. Maanta cijo yar faryari wax laeg haddaad geysatid, adaa lagaa jara, adee meel kuu taalaa. Marka waxaan idin leeyahay qofka la caawinayo ama qofka walaalka ah dee haloo istaago. Qofka kusoo waca wuxuu ku leeyahay qofkaan aniyo daran. Qofkii markaa rabtid inaad wax u raadisid oo nino qofkaan qofkii qof kasii daranaa lagu tusaa.
Aa lagu sii tusa.
Adiga marka waxaa adaa qancaysid, waxaa leedahay Ilaahay hana wada gargaaro.
Wallahi bilaahi, marka maasha Allah.
Marka Baaba JK, runtii waxaa waaye dee YouTube-kaaga adiga runtii maanta inta kuma taalid oo lagama taariikhin karo.
Sax
Anagoo dee wallahi social media maanta dadkan kaga dayana ka mid tahay oo aan ka soo gaarnay. Qofba waxaa laga soo gaaraa.
Sax waay.
Maanta adigaa kaa soo gaarin, anagoo waxba jirin oo guriga xitaa samaynaysa riwaayad suuq aa kasoo adeegaysa.
Aan kasoo adeegaya. Ismaaciil cunug yara.
Wallahi anoo iskool u Iskoola u gooy.
Wallahi.
Marka wallahi waxaa inoo tahay anaka dadka maanta naga mudan in taalo aan ku dhisno adiga.
Maasha Allah, maya horta, runtii.
Marka Xaaji Banaadir oo kale, Yacko oo kale, dadka maanta waxaa tihiin oo inaan taalo u dhisno naga mudan, koos magaalada iyadoo problem ka jiro, dhibaato ka jirto, lisdhacayo, haddana dadka madadaalinayseen, dadka ka qoslinayseen.
Wallaahi intiin riwaayad sameynoono waxaan aragnay ciyaal suuq inayna qabtaan oo bistooladooyin wataan, bistool amaan laayaa la watay intay dhan tahay. Wallaahi bilaahi ina la dhaho haye waa soo waxaa soo jisheen moo ah siiba dharka. Wallaahi bilaahi tallaahi buuma ii garanaa mininkay ku imaaday.
Ka war marka dhibaatooyinka xilligaasna problem kala jiray adinka.
Annagana dadka inaa maaweelina u soconaa.
Entertainment anaga noo ahaydeen oo in ku dayneen.
Dhib male, waa soo moodnay, laakiin maasha Allah hadda mirihiisaan guranoonaa. Actarkayna kalena waa kanaa, maasha Allah.
Aktar qurux.
Actar quruxow, Maasha Allah.
Horta farxaday i tahay maanta waa markii ugu horreysay wax walba wax badanaa ku daawaday. Wax badanaad iga qoslisay. Horta taas aadaa ugu mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Maantana inaan dhalinyartu yar ay soo hana qaado ay inay dadka ka qosliyaan ay ku dhiiradaan.
Maasha Allah.
Hormuudkoodii baa tihiin.
Maasha Allah.
Ma garatay? Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay, sharaf iyo karaam iyo cizi aan ku hayaa. Waana ku dhowahay YouTube-kaaga. Waxayna ii tahay adiga iyo YouTube-kaaga asxaabtaadana waxaan leeyahay dee owliba owliya ka weyn.
Waa kaas ilmana aabbahood.
Waa kaay.
Ha, wiilal, ha, Bilaal, ha.
Marka maasha Allah.
Maantana waxaan iskugu imaanay xalfadii Karanle iskugu imaanay.
Ha. May, Bilaal, Bilaal.
Inaan xusno oon maamuusno oo haddii leeyahay aan dadka ogeysiino.
Yaxye ama Bilaal.
Saasan hadda aan iskugu wada imaanay, waana u dhannahay si wada jirayna insha Allah si qurux badan oo qabsoomi doontaa.
Aan u qabanaynaa insha Allah.
Daawasho wacan aan leenahay.
Bandhig faneedna waa jiraa maaho la'aana.
Hawshaas.
Maasha Allah. Marka ballantayna waa xafladda Karanle iyo baashaalka hee beerta nabadda.
Meel
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adinka le waxaan sugnaaba waa adinka le.